Waxaa qadka si toos hadda ugu jira qof ka mid a dadka hoteelka SYL ku jiray markii weerarku dhacayay, waxaana uu yahay qof wariye ah oo muuqaal duubayay. Waxaanu inooga warramayaa bal waxa uu arkay ama og yahay iyo xaalku siduu ahaa. Soo dhawo, walaal.
Waa dhawahay, Cali Aadan, aad baa mahadsan tahay. Afaare markii laga soo baxay maqribka ayaanu usoo aadnay inaanu ka qayb galno xaflad meesha ka dhacaysay oonu qayb ka noqono warbaahinta. Markaanu checkpointiga marayno hoteelka SYL lagu baaro qalabyada lala gelayo ayaa waxaanu xog culus ka maqalnay dhinaca iyo ridda madaxtooyada. Kadibna waxaa bilaabatay rasaas xigta oo labada dhinac isdhaafsanayaan. Dabcan waxaa lagu soo dhuftay derbiga hoteelka bambo iyo bambooyin lagu soo tuurayo. Kadib anagoo soo baxna dhinaca iyo, maxaa la yidhahdaa, iridda beerta nabadda dhinaceeda laga aado SYL Hotel, ciidan ayaa nagu hor yimaadeen, waxay nagu amray meesha in la geli karin iyadoo rasaas ay socoto. Kadibna waxaan ku laabanay dhinaca iyo iridda.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee abbaaro 7dii fiidnimo ee wakhtiga magaalada Muqdisho ayaa maleeshiyaad loo malaynaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab waxa weerar ay ku qaadeen hudheelka weyn ee caanka ah ee SYL oo aan ka fogeyn xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada magaalada Muqdisho. Iminka khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur. Cabdilaahi, weerarku weli ma socdaa?
Cabdisalaan, waa mahadsantaa. Sidaa sheegtaba, weerarkan oo bilowday fiidkii 7dii habeennimo caawa, weli waxaa laga maqlayaa xarunta hotelka SYL ee magaalada Muqdisho rasaas teelteel oo ka dhacaysa. Ciidamada ammaanka ayaa iyana ku howlan sidii weerarkan usoo afjari lahaayeen. Markaan sawir guud ka bixiyay xaaladda, Cabdisalaan, weerarkan waxaad moodaa inuu ka duwanaa weeraradii ay Al-Shabaab magaalada ka geysan jireen, gaar ahaan kuwii ay hoteelada ku qaadi jireen. Markii hore waxay adeegsan jireen Shabaab baabuurta laga soo buuxiyo walxaa qarxa. Marka ay ku dhuftaan hoteelka iyo albaabada laga galana kadib, kooxaha hubaysan ayaa gudaha u geli jiray. Laakiin taa caawa ma dhicin. Waxaa mar qura la maqlay rasaas ay ridayaan kooxdaasi hubaysneed iyo bambooyinka gacanta laga tuuro oo hoteelka lagu weeraray. Weerarkana waxa uu ka yimid, sida ii sheegeen dad goobjoogayaal ah, dhinaca wadada laamiga ah ee hormarta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qof kamida dadkii ka badbaaday weerarkan oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in mar qura uu maqlay rasaas, iyaga isaga iyo dad kale oo fadhiyay gudaha hoteelkana ay kala ordeen oo ay ka boodeen dadka intooda badan derbiga hoteelka ee jira dhinaca beerta nabadda, qofki yaqaana magaalada Muqdisho ee degmada Xamar Jajab. Marka hadda rasaasta weli waa la maqlayaa, Absalaan, lamana oga xaaladda rasmiga ah ee gudaha hoteelka jirta.
Cabdilaahi, inkastoo sidaad sheegtay weli rasaasta la maqlayo, loona malaynayo in weerarku weli socdo, inaba wax warari ma jiraan oo ku saabsan khasaaraha ilaa imika dhacay?
Absalaano, dadka qaar ayaa eheladoodii la soo xiriiraya oo gudaha hoteelka ka soo hadlaya. Qof kastaana wuu qalqalsan yahay oo ma sheegi karo xaaladda rasmiga ah ee meesha ka jirta. Laakiin hoteelka xilliga weerarku dhacaya dad badan ayaa ku sugnaa gudihiisa. Khasaare ayaa jira kala duwan maadaama kooxdu ay gudaha u gashay, laakiin weli lama hayo tirada rasmiga ah. Marka uu weerarku si rasmi usoo afjarmo ayaa la ogaan karaa khasaaraha inta uu leegyahay.
Haddii su-aal kale aan ku weydiiyey, Cabdilaahi, hudheelkani wuxuu ku yaalaa meelaan ka dheerayn madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waa aagga ammaankiisa aada iyo aadka loo ilaaliyo. Markaa weeraradu ma joogtay ka yihiin hudheelka iyo meelaha u dhow dhow, miyay inta badan ka dhacaan?
Horta Cabdisalaan, hoteelkan tiro laba jeer ayaa weerar lagu qaaday. Meelaha weerarada ugu badan ka dhaceen ayuu ku jiraa. Magaalada markii bilihii u dambeeyay aad fiiriso, waxaad moodaa in weeraradu ay yaraadeen. Goobtan weerar ka dhacana waa meel aan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay mararka qaar aanay suuragal ahayn haddaanu qofku wadanin ID card dowladeed ama qof dowladda ka tirsan uusan ahayn. Marka filashada iyo amniga xoogga ay saareen dowladdu waxay ahayd inay ilaaliyaan baabuurta walxaa qarxa sida, laakiin waxaad moodaa Shabaabka laftirkooda inay bedelayaan qidadoodii hore oo caawa weerarkan uu ahaa mid ka duwan kii ay qaadi jireen, maadaama aanay adeegsan gaadiidka dagaal, gaadiidka qarxyada laga soo buuxiyey oo ay bambooyinka gacanta iyo koox hubaysan weerarkan ay fuliyeen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur oo inoo soo gudbinayay wararkii ugu dambeeyey ee weerarka weli ka socda hudheelka loo yaqaano SYL ee ku yaala meel u dhow xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.
Haddii aan ku horreyno, xilligan waxaa soconaya weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee aad ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan oo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ay qaadeen qiyaastii muddo hal saac ka hor ayaa weli la sheegayaa in aan lasoo gebagabayn, iyadoona ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Waxaa si toosa wararkan ula socday oo xilligan stuudiyaha ugula sugan Axmed Saciid Axmed. Bal Axmedow, wararkan ilaa iminka siday isu soo tarayaan iyo faahfaahinta laga hayo.
Cabdiqani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad adiguba sheegtay, debley hubaysan kana tirsan Al-Shabaab ayaa abaara caawa 1 saac ama 7dii fiidnimo oo daqiiqado yar dhiman waxa ay weerar ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ku yaala goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay hareereeyeen, kontaroolo badanna ay ku leeyihiin inta aan la gaarin hoteelka. Debleyda weerarka hoteelka ku qaaday waxaa la sheegay in tiradoodu ay gaaraysa shan ruux, waxaana sida la sheegay ay ku libisnaayeen dareeska ciidamada. Wakhtigu weerarka dhacayana wuxuu ahaa jawigu sidan. Cabdiqani, dhawaqaasaad maqlaysaan waa rasaastii ay isweydaarsanayeen debleyda hoteelka weerartay, ilaaladii hoteelka iyo ciidamadii ammaanka ee goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale waktiga weerarka uu dhacayay waxaa hoteelka ka socday munaasabado kala duwan, waxaana la ii sheegay in labada hool ee hoteelka SYL uu leeyahay labada hoolba ay ka socdeen munaasabado. Waxaana la sheegay in dad aad u fara badan ay ku sugnaayeen hoteelka waktiga weerarka uu dhacayay. Qaar ka mid a dadka hoteelka ku sugnaa ayay u suurta gashay inay ka baxsadaan hoteelka, islamarkaana ay qaybta dambe ama dhabarka dambe ee hoteelka ay ka baxaan. Maxamed Ibraahim Jowhar oo ah cameraman ka tirsan telefishinka Jubbaland ayaa ka mid ahaa dadkii ku sugnaa hoteelka waktiga weerarka uu dhacayay, waxaana uu iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Axmed Saciido, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugnaa hoteelka SYL aan ku sugnaa. Jug weyn baa naga soo gaartay dhinaca iyo madaxtooyaha. Kadib ayaa bilaabatay oo labada dhinac lasla dhaafsanayo. Waxaan usoo baxnay, waxaan isku daynay inaan usoo baxno dhinaca dambe ee beerta nabadda. Kadibna waxaa naga hor imaaday rasaas aad u badan oo dhinacaas iyo kasoo gashay, maxaa la yidhahdaa, Ceelgaas kasoo leexatay. Waxaan kusoo laabanay dhinaca iyo, maxaa la yidhahdaa, baakinka hoteelka. Kadibna waxaan dareemay inuu culays badan jiro. Waxaan isku daynay inaan orod meesha uga baxno. Kadibna waxaan kasoo baxnay, xilligan aan kula hadlay waxaan joognaa dhinaca iyo iridda beerta nabadda laga soo baxay, xamar soo aado. Marka qalab ayuu qaraxa iyo rasaasta hubka waaweyn dhacaya ay bilaawdeen dhinaca iyo ridda madaxtooyada meel naga aadan ka bilowdeen. Kadibna bombooyin iyo hubkii culusaay la tuurayay ayaa bilowday.
Marka jawigu hoteelku sidee buu ahaa waktigaasi?
Jawiga hoteelku caadi buu ahaa markaasi. Dhinaca caadi baa la gelaya, xafladaha ka socdeen, xafladaha lasu diyaarinayay, caadi buu ahaa. Kadib markay bilaabatay dadkii xafladaha u socdeen markaas galayeen. Hadda meesha ku xayiran waa dadka xafladda u socdeen ee barnaamij bandhigay meesha qayb uga noqon lahaa.
Marka ilaa hadda waktiga hoteelka adigu ka soo baxaysay, debleyda ma u suurta gashay inay gudaha hoteelka galaan?
Dad aniga markaan kasoo baxay dad baa galayeen meesha oo iga horreeyeen oo galeen. Waxa oo xabadda ku bilaabatay dad meesha ku jiraan hadda la xiran waxay leeyihiin nimanku meesha way nagula jiraan, bambooyin bay soo tuurayaan. Sidoo kale qofka dhaqaaqi kara hoolka weyn ee shirarka lagu qabta ma jiro, hoteelka dhan ay ku jiraan bay nimanku leeyihiin. Annaga waxaan ka joognay iridda oo.
Waa Maxamed Ibraahim Jowhar oo cameraman telefishinka Jubbaland ka shaqeeya kamid a, kana mid a dadka weerarkaasi ka badbaaday oo hoteelka ka baxay. Waxaa xusid mudan, Cabdiqani, in Al-Shabaab looga bartay weerarada noocan oo kale ah marka ay bilaabayaan inay adeegsadaan baabuur qaraxyada laga soo bixiyo, laakiin waxaa xusid mudan in weerarkan aan loo adeegsanin gaadiid qaraxyo ay ku xiran yihiin, laakiin uu ahaa weerar ku bilowday rasaas toosa oo hoteelka lagu qaaday. Waxaa xusid mudan dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerar ka dhacaya waxaa ka mid a wariye Maxamed Cali Axmed Rooraayo oo warbaahinta qaranka ka shaqeeya, haddana qadka toos ugu jira. Rooraayow, waxaad nooga warantaa, waxaad ka mid ahay dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarku dhacayay, maxaad intaan sheegnay oo dhegeystayaasha aad ku kordhin kartaa?
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Runtii aniga hotelka ayaan ku leexday daqiiqado ka hor inta uusan weerarka dhicin. Rag asxaabteyda ah oo markaas.
Halo Maxamed.
Si fiican.
Mii maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Codkaada yare naga go'ayo.
Axmed Saciid, waxaan ku yidhi hoteelka ayaan ku leexday muddo ka hor intuusan weerar ka dhicin, haddaad i maqasho.
Dibna dhalinyaro ku caweynaysa hoteelka ayaan ku leexday. Muddo 10 daqiiqa anagoo sheekaysanayna oo halka dhina ayaa mar qura waxaan ka war helnay rasaas runtii dhowr jiha nooga timid, gaar ahaan aan qiyaasayo inay nooga timid dhinaca laamiga hoteelka SYL ama afaafka hore ee madaxtooyada. Markiiba dadkii ku sugnaa hoteelka waa ay kala carareen oo qof kastaba waxa uu wakti geliyey sidii naftiisa uu badbaadin lahaa. Anigana dadkaasi nafta badbaadsanaya ayaan ka mid ahaa. Waxaa ii suuro gashay marka dadaal badan iyo iyadoo Ilaahay uu ku mahadsan yahay in aan hoteelka ka baxo. Marka laba qof oo kale oo waxaan u jeeday oo rasaas hoteelka kusoo dhacday ku dhaawacmay oo dhaawacooda uu fududaa oo socday oo dadkii meesha igala soo baxay ka mid ahaa. Runtiina waxaad moodaa weerarkan weeraradii hore dabcan wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ku bilowday rasaastaas ayaa dadka intooda badan badbaadisay. Runtiina dadaal badan ayay sameeyeen ciidamada dowladda ee qaranka iyo ilaalada hoteelka. Taasna waxay saamaxday in dad badan oo hoteelka ku sugnaa aysan waxba gaarin oo ay bad qabaan oo ay u suura gashay in ay hoteelka ka baxaan. Laakiin waxaan xaaladooda ilaa hadda aan ka hadli karin dadkii kale dee hoteelka deganaa ama qolalka ku jiray xaaladooda kama hadli kara, laakiin dadkii banaanka fadhiyey waxay u badnaayeen dad intoodii badan dhagartaasi ka badbaaday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxamed Cali Axmed Rooraye ayuu kaasi ahaa, kana mid a dadkii ka badbaaday weerarkaasi. Cabdiqani, inta hadda warka ku jirno dad badan baa
Xiriirada aad samaysay wax xog ah ma heshay mas-uuliyiinta ama xilligan ku jira meesha marka dadka shacabka laga soo tago?
xusid mudan Waxaan rabaa, Cabdiqani, inaan kuu sheego, waxaa hoteelka ka socotay munaasabad book fair oo buug
lagu soo bandhigayay.
Waktiga weerarka uu dhacayay. Dad fara badan oo ilaa 70 qof kor u dhaafaya ayaana halkaasi ku sugnaa hoolka ee munaasabadda ka socotay. Waxaa kaloo xusud mudan in hoteelka ay ku sugnaayeen martidii ka qayb gashay qaarkood xafladdii maanta caleemasaarka guddoomiyaha beesha Habargidir, taasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a munaasabadaasi dadkii ka qayb galay ayaa hoteelka ku sugnaa. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ayaa hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarku dhacaya. Sida iminkaba ay dhegeystayaasheenu qaarkood maqlayaan ama uu soo gaaraya, waxaa hoteelka laga maqlayaa jug culus. Hoteelka goobta ku yaalana aadna ugama foga.
Waayahay Axmed, dad badan baa waxay isweydiinayaan marka, ma jiraan shakhsiyaad mas-uuliyiin ah oo ilaa hadda la og yahay inay yihiin dadka gudaha hoteelka ku jira?
Cabdiqani, ilaa hadda annagoo shakhsiyaad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo aan caddayn karno oo hebel iyo hebel aan dhihi karno ma jiraan. Sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca weerarkan ka dhashay si rasmi ah tiradooda uma xaqiijin karno, laakiin labadaba way jiraan, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarkan. Ilaa haddana waa uu socdaa. Wixii intaas ka badana dhegeystayaasheena waxay ku maqli doonaan wararkeena ee barnaamijyadeena soo socda. Wixii kusoo kordhana hadba daqiiqada ayaan usoo gudbin doonaa. Sidoo kale intaan warkan ku socdo wixii soo kordha way maqli doonaan.
Axmed Siciid Axmed ayuu ahaa saaxiib yaal, waa mahadsan yahay sida uu inoo sheegayna wixii warar inagu soo kordhay inta warkan aan ku jirno iyo barnaamijyadeena xiga waan idinku soo gudbin doonaa weerarkan xilligan ka soconaya hoteelka SYL ee Muqdisho oo aad uga dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya.